Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan, aad baa idin salaamnay. Salaanta islaamka weliba idinku salaamnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta barnaamijkan barnaamijyadii hore, barnaamijyada maalmihii ugu dambeeyey waa uu ka duwan yahay, laakiin waa barnaamij aad wada taqaanaan. Waxaa la yidhahdaa Nagu Qosol ama Naga Qosli.
Naga Qosli.
Barnaamijkan waxaa waaye qof walbo sheekooyin hayaa. Sheekooyinkaas rabnaa inaan idinla wadaagno. Idinkana sidoo kale waxaan rajaynayaa sheekooyin qurux badan inaa haysaan, commentiga inaa noogu soo qortaan si aan next time aan usoo qaadano, mase safarka dambe aan idinku soo qaadano, magaciina idinku soo xusno. Haye, sheekada ugu horeysa soo daa.
Sheekada ugu horeysa haddii aan noo sii daayo, waa Facebook ay ka timi. Asxaabta aynu Facebook nahay igu qaataan leh.
Aad iyo aad.
Asxaabta aanu Facebook wadaagga nahay ayaa mid luuqan dhab iisoo yidhi. Intuu luuqa soo dhigin horta waxaa saaxiiba ah nin aan aad u wada hadallo haddana ahaa aan mar walba sheekaysano, iskaga warqabno. Marka Facebook wuxuu ku soo qoray, "Saxaabay, wan caawe aad baan u xanuunsanayaa, xanuun ba'an ba ay haya, iisoo duceeye," buu ku soo qora. Aniga marka intaan naxay oo xanuunsaday, saaxiibkay xanuunsan ayaan wacay oo haddii la ku yiri luuqa intaan ka wacay aan ku yiri, "Saaxiib, sorry, haddii la ku maxaa iigu sheegi weyda xanuunkaaga? Aad ayaan uga xumahay." Markaasuu yidhi, "Xageesa laga hayaa? Allaha ku caafiyey." Markaasuu yidhi, "Intaas ay tiri commentiga ka soo dheh." Fiiri, baashi Facebook, reer Facebook intii gudubtay aa commenti waxa lagu raadinayaa waa xanuunsanaya, iisoo duceeya.
Iisoo duceeya.
Fahmaysaa? Marka haddii la kuuraya waxaan leenahay, war asxaabtiina, idinka asxaabtiina Facebook waxaana commentiga ku raadinaysaan xanuunku dhab iyo soo idinku noqone. Waxaan luuq innaga naga dhexanaysaa leedihiin waan xanuunsanaya, naga daay. Luuq wallahi billah waa iska dhaafay, asagana waa iska saaray, qof kale ku bedelay.
Horta sheekaba sheekan ku xasuustaa. Gabar inay xiriir leedahay dhaqso waa la ogaan karaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu ogaanaa wax yar saaxiibkeeda wax yar isku bubuuqayaan, mase waxay ugu shakinayaan nina ugu shakine.
Naaga ugu
Marka naag ugu shakine, mase waxa mase wax adiga mase maseer mase waxbaa soo dhexgalayo. Marka wax soo dhexgalaan, isla marka statuska waxay kusoo qoraysaa, waxay kusoo qoraysaa, waxay kusoo qoraysaa "Waa tagtay, yaa ku tabay?" iyo "Maxaa iska kay bedelay?" iyo "Maalmihii adiga kula socday." Waxay kusoo qoraysaa "Aniga waxba haddaan fiicanaa camal no, maalmihii adiga kula socday shiidam ahabo, haddaan shadanaya dheh." Wax yar kadib waxaa ku ogaanaya qofka statuskiisa la soco gabdhaha daqiiqad daqiiqad. Haddii ay rabto inaad adiga wax kaa qaadana, waxay leedahay "Maasha Allah, I love you, my suldaankayga, I love you." Qof aan ogahay, qof aan ogtahay yaa waay. Kalsooni haddaa qabto.
Soo sheeg.
Waa nagu qaxdo.
Walaashay
That's reality.
Walaashay macnaha tahay ku jeclahay, laakiin waxaa rabaa inaan u sheego dadka adiga keligaa kuuma waday. Macnaha gabdhaha waxaan u sheegayaa ka soo farxine, magaalada u wade, mase gift yara u keene. Markaas waxay ku leedahay "Waan ku xistay ninaan ogahay."
Kumite maxbar baa waxa lagu soo qorayaa nolosha kaligeed, nolosha kaligeed waxay ku fiican, marmarba waxay ku fiican tahay kaligaa inaa noolaad.
Marmarka qaar nolosha waxay ku fiican tahay keligaa inaan subaxii markii la gaarana diyaar kulaysanaa. Walaal anaga ugu dhadheer, anaga waa idin fahansanahay, ma fahanteen? Qofaa ogahay ka dhaaf, ka dhaaf, meeqa qof waay? Cabdiqaadir, Cabdinuur, Cabdullaahi, Cabdifataax.
Big bro, dadka
Cabdirashiid, way badan yihiin. Soo marka qofka haddii kalsooni iyo raganimo iyo gabarnimo aad matalaysid, qofka magaciisa soo sheeg. Haddii ku keenay mase ma samaynaysaa soo gelisay.
Big bro, maseer maa ku aadi?
Haddaa isku Ya?
Maseer maa ku?
Aniga maseer ima hayo, laakiin qofaas ku dhacdeen.
Waxaasaa diidan tahay.
Waxaa soo Markii hore hadda ii kala kacsan tahay, maasha Allah, been waya.
Waxaasaa diidan yahay.
Wax yar nolol badan isku soo isku isku soo maasha Allah.
Anaa anaa
Jikana waxay soo gataan, mataqaanaa, jibsi oo 100 shilin intay soo gataan ee kuleeyihin, maasha Allah, hadday ka shidan tahay.
Big bro, Big bro, jeedka waxaa nimanka xataa labada beri markay naagaha xabiibka gacalka laga badiyo hal maalin leekaa musto qalbiga weelkaaga doona.
Ayayay. Ayayay. Dugaa.
Waxaas ma jirto.
Sax.
Laga daa nagu qalbiga.
Hee.
Dumar keliya ma ahan. Rag iyo dumarba way sameeyaan. Barnaamijka haddaa ka hadlaysid, raggaba way soo qoraan statuskooda, waa arkay mida hadda kala haraysiin naagoo soo saarana statuska kusoo qorana my lofteeda, my hebeleedeeda. Waxaas waa taqaaneen, ma fahanta? Marka dhan maseer la dhahana waxna iga maseer badan Ilaahay maa nin maseeray.
Naag maseertaa ka fiican, maxaa yeele asaga naftaada inuu gooyo halis.
Aad iyo aad, aad
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhihi lahaa nimankiinaba naaga shukaansiga ka badateen.
Aad iyo aad.
Haddana nimanka ayaantan waxaa gadgaadaanbo islaamaha lixda cunug soo dhalay, toddobada cunug soo dhalay, boorsada weyn wiil baa boorsada.
Waxaa arkay hadda
Waa la wada siman yahay, waa aragtay odayaasha maalmahan dhaarsanay.
Horta fiiri shacdaada, naagta horta todobada cunug soo dhashay, shanta cunug soo dhashay, waa wan digsigiisa wataa iyada. Fiiri, gurigeedii wadataa, lacagteedii wataa, kaale keli adiga, laakiin idinka Fiiri, Idinka fiiri, haddii alku ree hebelow xagga weynaa geysin, xagga kale wax kale weynaa geysin, xagga kale wax kale weynaa geysin.
Hadda anaga maxaa noo diiday wanka digsigiisa?
Idinka ma nin baa rabtaan mise kharash baan gelinaya?
Maal hore ninkiyana aad la soo wacay, idaacada laga soo wacay, anoo gaari wataan dhegeysanayay. Markaasaa gabar waxay dhahday, magacayga waxaa la yidhahdaa Liliana la yidhahaa, waxaan ahay 22 jir aan ahay, waxaan soo dhigtay dugsi saraan soo dhameeyey, waxaan ahay gabar dhererkeeda intaas yahay, kalarkeeda maarata chocolate brown yahay, maarata slim ah, dhaxda u yar, size 8 ah, saan ah. War sheekada dhan ay ka dhacday no. Markaas xariifa soo wacday, markaas wuxuu dhahay, markaas waxay dhahday, markaasaa haye yesaa gabadha maarata, haa gabadhan rabaaba gabadha. Markaas waxay dhahday, waxaan rabaa nin oo maarata iga bixiyo jaamacadda. Markaas wuxuu dhahay ninkii meesha fadhiyey, wee muduwa, gabadhan ma waxay rabtaa sponsor ay raadinaysaa mase nin ay raadinaysaa? Markii ninkii weyna kala saara, sponsor ma raadisay mise guur? Guur hadduu yahay, guurka waa la barakaystaa. Haye, wabillahi tawfiiq Allah. Okay, point yaana ka gudbin.
Guura qarash lahayn wax ma taraya baryahaana, caadi haliska dhigo sheekada noo wada.
Okay, sheekada markaan sheekada ugu horeysa markaan soo qabto, nin baa maaragtay xaaskiisu ka maseeri jiray, xaaskiisu ka baqi jiray, xaaskiisa way ku kululeyd. Marka wuxuu raba ma la samayn jirin. Markaas waxay dhahday, asoo ducaysanayo oo dhahay, Ilaahayow, salliga meesha u yaal, Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa gabar oo maaragtay baari ah oo qurux badan oo tan way dhibtay aan kaa tuugaa waay. Markaasaye naagta marka isla markii soo gashay, markaasaa asoo sii wato wuu aamusay. Hay, maxay ka leysa waay? Maya, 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 Ilaahow sidaan isku ogeyn.
Sheeka haya, sheeka haya.
Haye.
Beri baa nin reer baadiye ah ya marka isagoo magaalada maraayo oo wuxuu ku leexday meel oo lagu wacdinayo, masaajid uu ku leexday lagu wacdinayo. Marka ninka wacdinaya sheekha, marka wuxuu ku wacdinayay rafaadka oo nebiga oo soo maray iyo dagaaladii iyo waxaasuu ku wacdinaya. Ninka marka waxaa soo maqal oo soo laabtay ninka oo sheekha ahay inuu agtiisa oo soo istaagay oo dagaal feer qabo qabo. Markaasaa la nin sheekha maxaa la dili, maxaa ka rabtaa? Markaas wuxuu dhahay, rafaadka loo geysanayo wuu joogay, waa rufyaan usaaba meeshuu joogo, waa rufyaan, anigoo noo sheekeynaa kulaha. Maxuu cali waay kulaha, waa ogaay.
Aad iyo aad, haye, sheekada xigta.
Basu.
Anima sheekada xigta anaa idin soo qabanahay maanta, ma wadi sheeka comment ka soo akhriyay, raali noqo.
Haye, kuu qaadanaydaa.
Hadda ka hore waxaa dhacdaa la leeyahay, anoo TikTok wareegaya sheekadan wiil akrinaya arkay ka sheekeynayo. Sheekada waxay leedahay sida tan: hadda ka hore waxaa isguursaday nin iyo naag, ayagoo misna kala xishoonayo midba midda kale micnaha ninkan wuu kulul yahay, naagtuna way kulushahay, waa la isku baahan yahay, haddana waa la kala xishoonaya micnaha. Bas ayadoo la kala yaaban yahay waxa la sameeyay la ayaa la kala xishoonaya oo laa ilaaha illa Allah, see la isku rabaa oo adi waxay taagan tahay last ay. Bas ninka wuxuu sameeyey saliya soo qaatay, wuu soo weys qaatay, salaadii xirtay. Salaadii markuu ka baxay ducuu galaala ninkan: Ilaahu rabbiyo raxmaan, xaaskayga inaa ii soo qaatay dhafta ii soo saar. Naagta ina soo baxday, see u soo socotay, u soo socotay, u soo socotay kumala ilaahu intay ii wadaa ninka dhaftiisa fadhiisa.
Wallahi thank you, aad waa sitaa basu, aad aad nooga qoslisay.
Gabdhaha.
Hay, sheekada xigto.
Shacni ku socon. Ani sheeka haya.
Hay.
Hadda ka hor anoo yar aan sameeyey waxa ani sameeyey waay. Waxaase mar walba hooyaday waxay dhihi jirtay wiil yaroo fadhida noo joogo marka. Oo maxaa la dhihi, ilmaha ma ahayn caboon oo hajirolow ahaan jiray. Marka waxay dhihi jirtay, Ilaahayow hal maalin itusi hanadoo jibiyo tarmuus. Waxaa u yaala qaali ah markay jeclaan jirtay yar. Tarmuuskan ilaah jibi hanada itusi hanadoo jibiyo. Markaasaa waa dhegeysanaa maalin walba, hooy ani haddaa jibiyane, adi haddaa jibisi wallaahi dabka kugu rida. Hanad ha jibiyo, hanad tarmuuskaas jibiyo, wuuba dhaqaaqay dhahda, socod xataa ma rabiyo. Markaasaa waa tijaabi. Marka waxay dhahday canjeeradaas birta kasii bixi, adeegaa doonanaa.
Intay adeegu ku maqneedaa qabtay tarmuuskiyaa dhulka bash ku siiyey, waa jabshe. Anoo isdhaha shax ka shubo, wuu iga jabay. Markuu jabay cunugii intaa soo jiidaya meesha fadhiisiiyey, tarmuuskiina saasaa u afgidiyey, furkiina saa u dhiibay. Hooy, waxaa dhammaanta sadaqaa kuuga hagoogato, wiilkaaga wuu sigtay, tarmuuskan asagaa jebisay.
Wallahi.
Ay, ku soco.
Aniga Ani sheekaani haya.
Ha. Haye.
Nimanka naagaha badan sheekadooda ni haya.
Haye.
Hadda kahor ninaa isbarane, markaa isbarano saaxiiba ahayn, waxay igu dhaha naag dhan ma shukaansado ilaa marka iga tagaya mida u balansanbo, Midda u balansana saaxiibteeda.
Sax.
Okay.
Abaab abaab.
Ku soco, ku soco, sheekaa baysay.
Ninkaa marka iga tegay ana waa iska baxay, saaxiibta gurigeeda u socday, asoo xabadeeda xabadda la sheekaysanaya u tagay. Bis xabadii waa markii waa la sheekaystay, waxaan ku yiri saaxiibay, ninka muxuu ku yahay? Ninkayga waa ay taagantahay, ana ma uga harino. Waa la shukaansaday.
Sax.
Aniga anaa uga reey iyadoo gursad maaho maka haraya anaa waa daba socon karnaa.
Haye.
Ku soco, ku soco iyo
Ku soco.
Aad iyo aad sheeg
Ana hal sheeko ku darsan.
Haye.
Hadda gabaraa saaxiibanahana sheekadaas ku dhacday.
Sax.
Ninay saaxiibaha sheekaysana waa beenaalow. Marka ninka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa jooga gaariga wada, marka gaariga wuxuu baakin gelinayay Hong Kong uu baakin gelinayay.
Sax.
Wuxuu dhahay hadda baby Kisumu waa galayaa, Kisumu ah irida ka taaganahay, gaariga baakin iska dhigi rabaa. Haye waaya baby. Naagtaaneet way soo baxday, shopping ay soo doonatay. Saa waxay aragtabo saaxiibkeedii oo meeshan gaariga baakin u raadinaya Hong Kong.
Sax.
Markaas hadee si fiiris waa asagii, way wacday intay gees istaagtay, saaxiib xaggee joogtaa? Ay, Kisumu waa joogaa baby, haddeertana hotel ku degi rabaa. Hotel ma ku degi rabtaa? Haa. Tartiib intay saan usoo ag istaagtay, muraayada gowgow loo soo siiyey. Xaaji, Kisumu waa joogtaa maho meeshan xiriir.
Sheekada ugu dambaysa ee noogu gabagabeynayo ee guntiga ganaanadkii.
Haye. Ha.
Waxaa la yidhi gabar masayreeya ee aad u masayr badan ayaa nin qabtay.
Ha. Sax.
Nin isqabeen.
Sax.
Marka mid saaxiibadeeda la tashatay, saaxiibay ninkan mar walba hanti kula aminka magaalada ku socdaa maxaan ku sameeyaa? Marka wuxuu tiri ninkaagu markuu imaanaya habeenkii tima ka fiirfiiri, wax timaha ka fiirfiiri.
Haye. Sax.
Markaasi haye bay tiri. Ninkii habeenkii markuu yimaaday ay guriga yimaaday ay tima ka eegto ka weydasatay, waraa naagta bidaarta laa u tagtay yaa. Waxaa leenahay asxaabteena, daawadayaasheena.
Waa kala maysatay.
Hal xabaa kusii darsana.
Ku darsay.
Okay, last one kan ugu dambeeya, ma fahmino. Marka beri baa wiil oo jaamacadu dhameeyey, wiil oo student ah jaamacadu dhameeyey, jaamacadu dhiganaya ilaa secondary, micnaha awowgiisa ka dhiibaya micnaha waxbarashada.
Haye. Sax.
Marka ninkan jaamacadu soo gaaray, jaamacadda wuu dhameeyey, ilaa markaas hataa awowgiisa ka dhiibaye. Marka wuxuu sameeyey buug oo wuxuu sameeyey marka oo lahayo micnaha 2 maalin taajir ku noqo, 2 maalin taajir ku noqonay. Marka ninkan marka buugga marka inuu u gadmo rabaa, waayo micnaha shaqo ma hayo, wax kale oo hayo malaan, faataalnimo guriga uu ku joogaa. Markaas oo awowga wuxuu dhahay, awow mi ahaa buuggan iima gadmooye, bal adi ii bilow awowgay atee ee $2,000 ii keen camal. $2,000 wuxuu rabaa ninkan inuu ku baxo oo ku tahriibo rabaa. Marka awowga marka wuxuu dhahay haddii oo buuggan ii gad 2 maalin maa taajir ku noqonaa? Haa uu dhahay. Ee haddii 2 maalin aan taajir ku naqa, adi ma akhristid oo dhahay, adaa 2 maalin taajir ku noqonaya. Okay, asxaabta waan salaama kulligiin.
Haye.
Waxaan leenahay daawadayaasheena, annagoo isku duuban bahda Ismadhaanto isku xiran, waxaynu idinku dhaafaynaa annagoo intaan barnaamijkan iyo mid lamid aynu ku kulmayno, sidaa iyo amaano Allah.